Ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo ayaa saaka subaxnimadii gacanta kusoo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya rag la sheegay inay wateen iyo gaarigii lagu waday maandooriyahaasi. Maandooriyahan oo isugu jiray khamri iyo xashiishad ayaa waxa uu ahaa mid fara badan oo ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen. Khamrigan oo gaaraya 168 dhalo iyo xashiishad ayaa waxaa u suura gashay inay soo qabtaan ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo. Taliyaha booliska ee qaybta gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Jaamac Axmed Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in bacda madow ee beersoolka iyo waxyaabaha kale ay ku dhuuntaan dadka khamriga soo geliya ay wax weyn ka qaban doonaan, isagoona codsaday in xukun sugayaasha ku eedeysan khamriga xukunkooda lasoo dedejiyo.
Inaanu ka shaqayno wax badan oo ay ku dhuuntaan, inaan qabanno baabuurta beersal kale oo ay ku dhuumanayaan inaan qabannaan rabna haddii Ilaahay idmo. Khamro intaan tiro leegna waa noo xaraysan tahay, dembiilayaashii lagu qabtay waa noo xirxiran yihiin, waa xukun sugayaal, iyagana waa la xukumi doonaa. Maamulka gobolka iyo dhammaan ciidanka booliska iyo maxkamaduhu waxay si guud u burburin doonaan haddii Ilaahay idmo xashiishka iyo khamrada, tii hore aan haynay iyo midda hadda maanta aan qabannay iyo tii dambe aan qaban doonno insha Allah. Waxaan jecel lahay xukunkooda in la dedejiyo haddii Ilaahay idmo, si aanu khamrooyinka lahayoo dhan aanu u jejebinno, ummadda u tusno. Ummaddayadana waxaan leenahay, walaalayaal, ha qarsannina dembiilayaasha khamrada iniin soo qarinayo, guryaha ininla soo gelaya, noo soo sheega, annagaa qabanayna haddii Ilaahay idmo. Dadka shacabka waxaan ka rabnaa inay nala shaqeeyaan, inay khamrada noo soo sheegaan, inay xashiishka noo soo sheegaan, inay dembiilayaasha noo soo sheegaan, inay nala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa dadka gobolka Mudug haddii Ilaahay idmo. Meeshay joogaan annagaa ugu tegayna, annagaa ka soo qabsanayna, laakiin informationka inayna soo siiyaan baan rabnaa. Ciddii informationkaana siisay oo hadda aan goobta taagnayna aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida dadkaasi noola shaqeeyeen oo informationka noogu soo gudbiyeen oo aan uga howlgallay. Baan waxaan rabnaa cid waliba inay haddii Ilaahay idmo noo soo gudbiso si aad u nabad gashaan, gabdhihiinnu u nabadgalaan, carruurtiinnu u nabad gasho.
Kani waa gaarigii lagu soo qabtay maandooriyaha. Waa kan taliyaha qaybta oo mar kale ka warbixinaya say u soo qabteen.
Halkan waxaa inin taagan oo aad arkaysaan gaarigii khamrada lagu soo qabtay oo taargadiisu tahay GM 725. Gaarigaasaa lagu soo qabtay khamridaas. Bajeero wey, Bajeero magaciisii baan iloobay, waa Bajeero. Ciidanku iyo gaarigu waxaa weeye nimanka lagu soo qabtay iyo gaarigu isku meel baanu ka soo qabannay iyagoo ku wata gaarigaas. Waa guul haddaanu waxba naga baxsan, ciidanka booliskana waxba kama baxsan doonaan insha Allahu tacaala. Sidaasaanu dembiil oo dhan iyo isaga iyo gaarigiisaba u soo qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa isagana in lala wareegi doono, ciidamadu ay la wareegi doonaan haddii Ilaha idmo, markii xukun lagu dhifto haddii Ilaha idmo insha Allah. Haddee gaari kasta oo khamro lagu qabto saasaa loola wareegi doonaa haddii Ilaha idmo. Maxkamadahaan horgeynayna iyagii asaga iyo dembiilayaashii watayba insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, Saddex Digle Cabdiqani Xaabuun, ayaa waxa uu sheegay in dadka ku howlan faldambeedyada ay sharciga la tegsan doonaan.
Ciidanku waxay kusoo guuleysteen in lasoo qabto baabuurkan baajeerada ah oo lagu soo qabtay khamro iyo eedeysanayaashii waxa weeye baabuurkan mas-uuliyaddiisa lahaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala, siduu taliyuhu sheegayba, inaan waxa weeye sharciga waafajinno dadka kale oo ka shaqeynaya faldambiyeedyada ama ku howlan khamrada ama ka shaqeynaya ama gadaya ama dadka yararka ama dhallinyaradii wereeriyey ee ka shaqeynaya inay khamradan iyo xashiishka iyo qurunka faafiyaanna, insha Allahu tacaala sharcigaan la tugsan doonaa, waana ka abaalmarin doonaa, sharci wuxuu qaban ku samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaanu booqanay guriga laga soo qabtay maandooriyahan. Ugu dambeyntiina taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug ayaa wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay iska ilaaliyaan dad kula soo dhuubanaya waxyaabaha maanka dooriya.
Ayaga labada ninoo lagu soo qabtay khamradaas inay guriga wax ka deganaayeen, wakhti dambena ay soo geliyeen. Annaguna informationka sidaasaanu ku hellay, sidaasaanu ku soo qabannay. Ciidankuna guriga ugaga soo daatay oo uga soo qabtay dembiilayaashii. Waxaan hadda guriga ujeeddo kale kama lihin, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilahaydmo dadka guryaha deggani inay iska ilaashaan dembiilayaasha hamiinbarkii guryahooda u soo dhacaya oo khamrada keensanaya oo xashiishka keensanaya.
Ma ahana markana markii ugu horreyso oo ciidanku ay soo qabteen khamri noocan oo kale ah, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyena deegaanada Puntland ay kusoo badanayeen khamriga soo gelaya. Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdul Cagarane, wararka warbaahinta SBC, Galkacyo.